Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Oslo ee dalka Norway 22-ka bishan oo ku beegneyd maalintii shalay oo Isniin ahayd aas ballaadhan lagu sameeyey xogayihii xisbiga Waddani ee dalka Norway, Cabdi Ibraahim Xaaji Cabdi Cabdikuuriya, oo maalintii Khamiistii ku geeriyooday dalkaasi. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi, waxaana tacsi u diray xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ee xisbiga Waddani, Doctor Cismaan Cumar Dool, isagoo marxuumkaasi ku tilmaamay inuu ahaa addoon wanaagsan oo naxariis badan, ummadduna wada jeceshahay.
Waxa aan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan Ilaahay ka baryayaa oon ka tacsiyadaynayaa inuu naxariistii jinno ka waraabiyo walaalkay, saaxiibkay Cabdi Ibraahim Xaaji Cabdi, oo ka mid ahaa dadkii halkan deganaa, jaaliyaddii halkan reer Somaliland, Norway, Oslo, ahaa tiir dhexaad, ahaa dhidib, waxqabad ahaa, howlkar ahaa, qof wanaagsan ahaa, ummadda qof u shaqeeya ahaa, oo la kulmay Ilaahay geeridii Ilaahay ay u timid, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Cabdi Ibraahim Xaaji Cabdi, Cabdi Kuuriya, oo aanu maanta ku aasnay magaalada Oslo, xabaalaha magaalada Oslo muslimiinta, oo naga sii horreeyey uun ama inaga sii horreeyey dhammaan inteena dhegaysanaysa, laakiin aynu ka daba tegi doonno. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa caruur, marka hore xaaskiisii Ayaan iyo carruurtii. Waxaa kaloon tacsiyadaynayaa dhammaan reer Ibraahim Xaaji Cabdi. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan intii magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay, ehelkii, qaraabadii. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan jaaliyadda Norway ee reer Somaliland iyo Soomaalida kale iyo Soomaalida Norway oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa xisbiga Waddani taageerayaashiisii iyo madaxdiisa. Waxaanan Ilaahay dhammaan intaasoo dhan uga baryayaa inuu isagana naxariistii jikanna ka waraabiyo, iyagana uu qalbiga uga reebo, gaar ahaan xaaskiisii iyo carruurtiisii. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Cabdi Kuuriya oo naga sii horreeyey, Ilaahay godka ha u nuuro, jannadii Fardowsana ha geeyo.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.